Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay mahadle kulankan geeka inta iska koyna waafaji. Marka hore may hadhawaayane wafdigun bilaarino isu hogaamiyahay gudoomiyaha baarlamaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo gudoomiyaalka maamul goboleedyada ee gudoomiyaalka baarlamaanka iyo ku-xigeenadii oo dhammaantii yaa hadhawaayaan. Eed iyo eedan farxad geliyaasa magaaladan caasimada kumeel gaarka ee Baydhabo inaynu geeka ka dhawaayno maamul goboleedyada guddoomiyaasha iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Insha Allahu tacaala ana hadhawaayo iyo furowka shilaysa hasiila surmi eed iyo eednan ka faraxsanayniyo nin qoyaan. Ilaahay idin sheeg walay lagu wada hadlaa iyo walay qorshe ah guddoomiyaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed yaa insha Allahu nin sheega doon. Eed iyo eedaasay ka mahadnagaan walilana hadhawaada dhammaantiin hadhawaada lena eed iyo eedna mahadsantiin.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Bahda saxaafadda waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka kolley waxaad diyaar u tihiin inaan idin siino warbixin ku saabsan ujeeddada wufuuddan ay hogaaminayeen guddoonka golaha shacabka ee dowladda federaalka iyo guddoonada golayaasha sharci dejinta ee dowlad goboleedyada. Runtii maanta waa farxad weyn in magaalada Baydhabo intaas oo wufuuda ay yimaadaan, ay ugu horeeyaan guddoonka golaha shacabka iyo guddoonada golayaasha sharci dejinta dowlad goboleedyada. Waxaanan loo ballansanaa in halkan lagu qabto kulankii golaha golayaasha sharci dejinta ay ku kulmayeen. Kulanka maanta Baydhabo beri noogu furmi doono, galabtaba diyaargarayntiisa ajandaha uu bilaabmi doono. Waxaa ka horeeyay saddex kulan oo hore ay guddoonadu ay horey ugu yeesheen magaalada Muqdisho. Kulankan waa kii afraad ay yeeshaan guddoonadu, wuxuuna noqonayaa kii ugu horeeyey marka meel ka baxsan magaalada Muqdisho lagu qabto. Marka insha Allah ajandihii iyo qodobada laga hadli doono oo faahfaahsan beri baad heli doonta hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Laakiin waxaan rabay inaan u dhiibo microfonka guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka si asagana marka wixii tafaasiila oo kulankan ku saabsan oo isagana marka uu noo siiyo guddoonka.
Baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka amniga, xukuumadda iyo baarlamaanka, shacabka reer Koonfur Galbeed iyo shacabka degan caasimadda kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed ee Baydhabo, waxaa farxad aad iyo aad u weyn noo ah sida diiran naloo soo dhoweeyey oo aanu aad iyo aad runtii raalli uga nahay kuna faraxsan nahay, dhiiri gelinaysana waxa weeye isu socodka iyo isku furnaanshiyaha shucuubta Soomaaliyeed meel walbay joogto. Maanta Baydhabo waxaa marti ku ah guddoonadii iyo maamuladii baarlamaanada, ama heer federaal oo ah golaha shacabka ama ha ahaatee heer dowlad goboleed, dhammaantood ayaa xaadir ku ah magaalada Baydhabo. Waxa weeye kulanku, sida uu sheegay guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, waa waxa weeye kalfadhigii afaraad weeyaan oo ay yeelanayaan waxa weeye guddoonadu. Waa la socotaan oo hadda mar walbaba baarlamaan cusub baa lagu soo kordhayey, golo cusub baa lagu soo kordhayey. Waxa weeye golaha shacabka iyo golaha wakiilada Puntland keliya ayaa waqti jiray. Waxa weeye intaasoo dowlad goboleed baa noo soo kordhay oo baarlamaana leh oo xukuumada leh oo waxa weeye wax walba leh. Mid walbaaba intuusan iman oo aan la dhisin ayaa loo sii diyaar soo doortana waxaa lagu soo dhaweynayey maaragtay madashana lagu soo dhaweynayay ee ay leeyihiin guddoomiyaashu. Marka waa tii afaraad weeye oo ay maanta ku dhan yihiin dhammaan dowlad goboleedyadii oo dhan. Waxaanu isugu nimid inaanu qabanno kulankaas oo ah heshiis naga dhexeeya in oo la qabto kulamadaas. Kii ka horreeyey Muqdishuu ka dhacay, markaasaa la go'aansaday in ay Koonfur Galbeed ay doorkan martigeliso. Waxa weeye ajandihiisa oo faahfaahsanna oo loo baahan yahay inuu guddoon walba ay ansixiyo berrito oo loo codeeyo, waxa weeyaan isagoo rasmi ah ayaad heli doontaan. Waxaa fadhiisanaya xoghayaasha guud iyo qaybtii farsamada fadhiisan doonta. Waad la socon doontaan marka ay soo saaraan ajandaha qabyada ah, waad heli doontaan. Subaxii marka la ansixinayana waad u joogi doontaan. Maalin walbana wixii soo baxa waa laydiin sheegi doonaa.
Barnaamijkani barnaamij siyaasadeed ma aha. Barnaamijkani waa barnaamij sharci dejineed. Baarlamaanada dalka ka jira heer walba oo ay yihiin oo iskaashanaya oo dimuqraadiyadda iyo sidii matalaadda shacabka loo horumarin lahaa iska kaashanaya weeyaan. Waxa weeye annagu golo shacab baan nahay, shacab baanu matalnaa. Baarlamaanada dowlad goboleedyaduna shacab bay matalaan. Waxa weeye inaannu iskaashanno oo aanu shacabkeennii iyo dimuqraadiyaddii iyo ismatalaaddii aanu sare u qaadnaan u baahannahay, inaannu khibradda iyo imkaaniyaadka yareen haysanno inaannu isweydaarsannaannu u baahannahay. Waa iskaashi weeyaan. Marka hadda madaxweynayaashu waa iskaashadaan, dowladda federaalka madaxweynaheedaana hogaamiya. Waxa weeye golaha shacabka iyo baarlamaanada dowlad goboleedyaduna saasoo kale ayay isku kaashadaan oo ay isku caawiyaan. Waxa la doonayaana waxa weeye systemkii lagu heshiiye dimuqraadiga ahaa ee federaalka ahaa in Soomaaliya laga dhaqangeliyo. Wuxuuna ku dhaqangelayaa in hay-adaha fulintuna wada shaqeeyaan, hay-adaha sharci dejintuna wada shaqeeyaan, hay-adaha amniguna wada shaqeeyaan, kuwa garsoorkuna wada shaqeeyaan ayay ku hirgeli kartaa. Annagu qaybtayada baanu isleenahay ka soo baxa, sidii aanu u fulin lahayna waa waxaanu ka tashanayno. Warbixintoo faahfaahsan oo farsamana sidii aanu soo sheegnay baad heli doontaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wasalaamu calaykum.